Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo bilaabay in hab qabiil ay u kala furfuraan ciidanka lagu soo tababaray Eritrea ee dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Ciidamadii ugu badnaa ayaa xeryaha ka baxsanaya. Dagaal qaraar oo dhex maray Macawiisley iyo Al-Shabaab oo khasaare uu ku dhashay, iyo Macawiisleyda oo sheegay inay laayeen Al-Shabaabkii ugu badnaa. Cod uu soo duubay afhayeenka ururka Al-Shabaab oo si weyn loo falanqeynayo, iyo Al-Shabaab oo dareemaya culays dhaqaale oo aad u xoogan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana wuxuu ku faanay in culays aad u xoogan oo dhaqaale ay saareen ururka Al-Shabaab oo aysan kooxdaasi sii dagaalami karin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biira oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bilaabay in qaab qabiil ay u kala furfuraan ciidanka lagu soo tababaray dalka Eritrea, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ay xeryaha ka baxsadeen, qoryahoodana ay iibsadeen. Ciidamadii lagu soo tababaray Eritrea oo dhowaan la keenay magaalada Muqdisho lana dejiyey xerooyin ay ka mid tahay xerada Jenaraal Gordon ee bartamaha Muqdisho ku taalla ayaa bilaabay inay baxsadaan saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey. Ciidamadan baxsaday ayaa intooda badan laga soo qoray deegaanada bariga fog ee Sanaag, bariga Sool iyo gobolada Puntland, waxaana bishan bartamaheedii loo qeybiyey hub, waxaana loo sheegay in la geyn doono furmaha dagaalka ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya si ay ula dagaalamaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Balse markii ay ogaadeen in ciidanka hubkii loo qeybiyey lana diyaariyey, waxaa soo dhex galay xildhibaano ay hogaaminayaan Cabdi Qowdhan iyo xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare oo baryahan waday abaabul dagaal oo ka dhan ah Laascaanood, waxaana ay ku qanciyeen dhallinyaradan inay ka baxsadaan xerooyinkooda. Haddii ay baxsan waayaanna ay ku dhammaan doonaan dagaalka Al-Shabaab ee dhulka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo beesha Hawiye inta badan ay degto, balse iyagu ay u hayaan dhaqaale iyo marin ay mari karaan, islamarkaana deegaanadooda inay xoraystaan ay muhiim tahay. Ciidamada oo u badan dhallinyaro, islamarkaana markii la qaadayay loo sheegay in dalka Qatar ay kusoo tababaran doonaan, nolol fiicanna ay geli doonaan, ayaa laga dejiyey Eritrea. Muddo ku dhow 4 sano ayay halkaasi ku maqnaayeen. Soo laabashadoodana waxay abshir u ahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markii saddexaad booqday ciidamadan ku jira Jenaraal Gordon, islamarkaana uu sheegay wixii xuquuqaada ee ka maqan in la siin doono oo ay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Isla ciidan kale oo aan ka soo jeedin dhinaca Puntland, hase ahaatee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka soo jeeda, ayaa la warinayaa inay ka baxsadeen xerada, islamarkaana ay iibsadeen hubkooda oo ay tageen suuqa Bakaaraha, gaar ahaan qaybta Cirtoogte, islamarkaana magaaladooda ay dhinac ka galeen. Waxaana dadka intooda badan ay muujinayaan walaac xoogan oo ku saabsan ciidankan tiradoodu ay ku dhowdahay 5000 ee loo baahnaa inay ka faa'iidaysato dowladda federaalk Soomaaliya kala furfuritaanka haatan lagu bilaabay. Ciidamadan waxaa geeyey dalka Eritrea dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waalidiintooda marar badan ayay walwal ka qabeen halka xaaladooda ay ku dambeyso, balse soo laabashadooda in buuq siyaasadeed in lagu furay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayay u muuqataa. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa waxa uu soo saaray fariin calaacal u muuqata iyo mid uu ugu hanjabayo bangiyada Soomaaliyeed kadib dagaal dhaqaale oo xoogan oo dowladda Soomaaliya ay la gashay ururka Al-Shabaab. Cali Dheere waxa uu soo duubay muuqaal ka koobnaa 12 daqiiqo oo uu diiradda ku saaray arrimo badan oo waayahan uusan ka hadlin. Inta badan muhiimadda hadalkiisa waxa uu ahaa arrimaha dhaqaale ee ururka Al-Shabaab oo uu si dadban u muujinayay in dhaqaale darri ay kooxda wajahayso kadib markii dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba xanibtay akoonno ay lacago ku shuban jireen ururka Al-Shabaab, lacagahaasi oo bulshada ay ka qaadan jireen.
Cali Dheere ayaa tilmaamay in gaalada iyo rido dad uu ku tilmaamay oo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan ay diyaariyeen sharci lagu boobayo hantida ummadda Soomaaliyeed. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenka kooxda Al-Shabaab, ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday in walaac xooggan ay ka muujinayaan dadka Soomaaliyeed hantidooda in si fudud lagu qaato, ganacsigooda la burburiyo, gaar ahaan ganacsiga Muqdisho oo uu muujiyey inuu u turayo, inkastoo Al-Shabaab qaraxyada ugu badan ay ku burburiyaan ganacsiga magaalada Muqdisho. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere ayaa sidoo kale bulshada ugu baaqay inay bangiyada kala baxaan lacagtooda oo aan lagu kalsoonaan karin, isagoo sheegay inaan laga yeeli doonin bangiyada Soomaaliyeed in xogta muslimiinta ay la wadaagaan gaalada si loo xanibo akoonnada, taasi oo micnaheedu loo qaatay inay tahay in akoonnadii Al-Shabaab laga xanibay bangiyada ay ku eedeynayaan ururka Al-Shabaab. Waxa uu eeg hanjabaado ayuu u diray bangiyada, isagoo ugu baaqay in haddii ay ku dhaqmayaan xeerar caalami ah oo lagu xalaalaysanayo hantida ummadda, sida uu hadalka u dhigay, aysan taasi shaqayn doonin. Cali Dheere ayaa sheegay in ay Al-Shabaab u taagan yihiin sidii ay u badbaadin lahaayeen hantida ummadda, laakiin waxaa dadka intooda badan ay yidhaahdeen Cali Dheere kooxda uu ka tirsan yahay ayuu ka hadlayaa. Waxaana sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu si cad u sheegay 250 akoon oo bangiya in laga xiray oo ka furnaa 4 bangi oo dalka ku yaala. Sidoo kalena 70 taleefanada gacanta la isugu diro oo lacago ay ugu jireen ururka Al-Shabaab laga xanibay. Waxaana uu sheegay dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab inuu sii socon doono, dhaqaale darri xooggan kooxda ay wajahayso oo aysan awood u sii yeelan karin in ay sii dagaalamaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iclaamisay horaan markii xafiiska uu yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal 3 jiho ah oo Al-Shabaab lala gelayo. Tan koowaad ayaa ah dagaal xagga militariga oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee macawiisleyda ay Al-Shabaab uga qabsanayaan magaalooyin iyo deegaano ay in muddo ah maamulayeen. Tan labaad ayaa ah dagaal xagga fikirka ah oo aad u sii xoogaysanaya oo gaaray heer 300 oo culamo Soomaaliyeed in ka badan ay ku shiraan magaalada Muqdisho, Al-Shabaabna ay ka fatwoodaan in dhiigooda uu xalaal yahay. Iyo tan saddexaad oo ah mid dhaqaale oo Al-Shabaab jab xoogan sidoo kale lagu gaarsiiyey. Dad badan oo darsa arrimaha militariga ayaa u arka in waddooyinkii ugu wanaagsanaa ay dowladda federaalk Soomaaliya u martay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa 15kii sano aynu kasoo gudubnay awood aan la xadidi karin waxa ay ku lahayd koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hase ahaatee 8dii bilood ee aynu kasoo gudubnay Al-Shabaab waxay lumiyeen dhul ay aad u maamulayeen oo aad u baaxad weyn, iyadoo laga cabsi qabo toddobaadyada iyo bilahana soo aadan inay waayaan dhul hor leh.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida, waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.